Goobaha lagu barto farsamooyinka gacanta ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhobley waa magaalo xuduudeed ku wanaagsan dhanka shaqa abuurka bulshada. Sidaas darteed, maadaama ay jiraan hooyooyin badan oo nolol maalmeedka qoysaskooda gacantooda kusoo dhicin lahaa, haddana aan helin fursadaas, ayay hay-adda Sunlight ururada haweenka qaybahooda kala duwan u samaysay goobo ay ku bartaan farsamooyinka gacanta sida harqaanka, cilaanka, dharka buufiska ah, si ay berri ka maalin u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Barqanimadii saaka ayaan halkaas ku booqday dumar ku mashquulsan barashada waxyaabaha ay baranayeen, qaybo ka mid ah sida harqaanka iyo dharka buufiska ah oo ay markaa gacanta kula jireen. Waa kuwana qaar ka mid ah dumarkaas oo ka hadlaya waxyaabaha ay goobtan ku bartaan iyo sida ay uga faa'iideen.
Waxyaalo badan baan ka fahmay. Wadi marka hore waxyaalaha waxaan u maleynaya hawsha inay ku adag tahay, laakiin hadda maasha Allah aad baan u fahmay. Waxyaala waxyar noo ii dhiman yihiin, laakiin aad baan ugu fahmay. Kariska ha noqoto, harqaanka ha noqoto, maasha Allah si fiican baan wax u bartay. Inna way noo dhiman yihiin, maasha Allah aad bay noogu fududaatay hawsha. Dhamaystirana hadda qolada marka kooxdan markaan ka baxno oo macnaha labadan aan bogno, markaa kadib waa inta wareegin, laakiin weli dhexdaan noo maraysaa, waxbaa noo dhiman, laakiin haddana waa un sii faa'iido haddii naloo keeno wixii dheeraad.
Maasha Allah, awal waxaaban ahaa qof aan waxba aqoonin oo waxba aanan u bilownayn. Haddana maasha Allah, inkasta oo waqti gaaban joogay oo 2 bilood bishii saddexaad maanta ay taariikhdu tahay, waxyaalo badan baan fahmay oo maaragtay aan aad u taqaado oo maaragtay aqoonsanahay.
Dhanka kale, Sahre Cabdidheere oo ah madaxa MCH-ka hay-adda Sunlight ay gacanta hadda ku hayso, muddana kusoo dhex jirtay ururada hooyooyinka, haddana u xil saaran taakulaynta dhanka caawinta dumarka, ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ku dhaliyey in ay ururada dumarka u sameeyaan goobahan. Hadalkeediina sidan ayuu u dhacay.
Meeshana oo kala qaybsanta qayb xagga dhinaca shaa oo cilaanka lagu barto iyo dhinacan oo harqaanka iyo sidaad u aragtidba dharka kariska ay haweenku ay ku bartaan. Si aad u ogtahayba, 90% sidii uu burburka Soomaaliya u dhacay, waxaad moodaa haweenka iyo ragga inay haweenku ay mas-uuliyaddii reerku inta badan saaran tahay. Marka hay-addu waxay soo jeedisay in haweenkii la baro inay wax soo saar samaysan karaan oo gacantooda kula soo bixi karaan, si loo baro dharka sida loo kariyo ama harqaanka sida loo tolo iyo weliba cilaanka sida loo mariyo. Inta badan 90% ay haweenku ay ku shaqaystaan. Waxaa loo keenay harqaamo, waxaa loo keenay dharkii ay karin lahaayeen iyo weliba macluumaadkii ay ku karin lahaayeen. Cilaanka tufcad horaa dhammaysay oo bishii 12aad dhammaysay, jecel lahayna bisha labaad in la siiyo shahaadooyin, insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.